Munaasabadan kooban oo ay ka soo qayb galeen madax ka socotay dowladaha Kenya, Soomaaliya iyo ganacsato ayaa lagu qabtay dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. Waxaana halkaasi ku soo xirtay markab waday badeecooyin isugu jira qalabka dhismaha iyo bur la yidhahdo Cajab oo laga soo saaro dalka Kenya. Ugu horreyn ayaa waxaa xafladdaasi ka hadlay Fawsi Axmed Nuur oo ah agaasimaha shirkadda Lamu ee ka shaqeysa isku xirka maraakiibta ganacsi.
Noo ah inuu soo xirtay markabkii ugu horeeyey shixnadii ugu fara badnayd ee ka yimaad waddanka Kenya. Waxa aanu gadaasheeda taagan markabkaas oo sida shixnad kala duwan una badan bur laba nooc ah, midna uu yahay kii loogu talagalay fornooyinka, midna uu yahay midkii loogu talagalay guryaha. Waxaana farxad noo ah in maanta ayna la joogaan wasiirka ganacsiga waddankeena, wasiir ganacsiga ee warshadaha waddankeena Soomaaliya, iyo safiirka u fadhiya Kenya waddanka Soomaaliya. Waxaana farxad noo ah inaanu maanta ay inoo yimaado shixnadaas oo aan ugu talagalnay bisha Ramadaan, waana shixnad tayo leh oo wanaagsan.
Cumar Sheekh oo ah agaasimaha bangiga IBS oo door weyn ka qaata dhinaca horumarinta ganacsiga Soomaaliya ayaa tallaabo wanaagsan iyo horumar ku tilmaamay markabka ku soo xirtay dekedda Muqdisho kana soo baxay dekedda Mombasa ee waddanka Kenya.
Waxaan u xaqiijinayaa ganacsatada Soomaaliya, hadduu Alla idmo, waxaan diyaar u nahay IBS inaan in maalgelino alaabta ka doonaysaan waddan Kenya oo caan ku ah soo saarka badeecooyinka faraha badan. Waxaa kaloo ogaataan waddan Kenya, Eastern Africa dhan marka la eego, Eastern Africa dhan GDP waxay ka badan tahay ilaa iyo 25%. Waxay tusinaysaa waddan weyn wax soo saar inuu yahay. Waa loo baahan yahay labada waddan inay si fiican u ganacsadaan. Waa fursad ugu horreysay, hambalyaan leenahay. Annagana waxaan diyaar u nahay IBS in maalgelinta aan si fiican kuga samayno.
Madaxa shirkadda Global Link, Cabdirasaaq Cabduqaadir, ayaa tilmaamay inay tahay fursad weyn oo laga faa'iideysan karo.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Cabdulqaadir, ahna kuna hadlaya afka shirkadda Global Link. Shirkadda Global Link Trading and Logistics waa shirkadda keentay badeecadan burkan Cajab. Annagoo ka jawaabayna ku biiristeena bulshada Bariga Africa, waxaan ka keennay burkan dalka Kenya oo insha Allahu tacaalana waan joogteen doonaa. Shirkadda Cajab, burka Cajab, bur loo yaqaano oo macruuf ah oo Bariga Africa oo dhan laga isticmaalo weye. Waxaana go'aansanaa waddankeena inaan soo gaarsiino wax walba oo tayo leh haddaanu nahay shirkadda Global Link.
Axmed Nuur Maxamed Cabdi oo ku hadlayay magaca ganacsada Soomaaliyeed ayaa si weyn u soo dhaweeyey xiriirka cusub ee ganacsiga ee Soomaaliya iyo Kenya.
Bilxaqiiqatan, sida ay noo sheegeen ragga odayaasha ah, burkani waa markii ugu horreysay ee Soomaaliya la keenay ee uu warshadda ka soo baxay 10 maalmood ka hor, kadibna isla 10-kaa maalmood gudahooda burkan uu ku soo gaaray magaalada Muqdisho. Waad arkaysaan oo muxuu ahaa hadda waxaa socdaa degitaankiisiiyaa socda. 10 maalmood oo keliya ayaa ka soo wareegtay inta muxuu ahaa warshadda uga soo baxay.
Safiirka dowladda Kenya ee Soomaaliya, Kubaya Iringo, ayaa si weyn u bogaadiyey xiriirka ganacsi ee Kenya iyo Soomaaliya, taas oo uu sheegay inay qayb ka tahay ururka bulshada Bariga Afrika oo ay qayb ka yihiin labada waddan.
That we are receiving a container ship from Kenya, bringing in products from Kenya. This is a milestone for these two countries, sister states, because as we all know that currently Somalia has joined the family of East African Community, and we are determined to have trade in between these countries promoted and sustained across all the East African sister countries.
Ugu dambeyn ayaa waxaa hadalka soo xiray wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Nuur Abubakar, oo sheegay in uu hore usii socon doono xiriirka ganacsi ee Kenya iyo Soomaaliya, isagoo hoosta ka xariiqay in dowladda Soomaaliya ay u sameyneyso qorshooyin ku saabsan qaabka ganacsada Soomaaliyeed ay badeecooyinka ugu dhoofinayaan Kenya.
Wasaarad ahaan, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha waxay dhiirigelinaysaa ganacsiga. Ganacsigu waxaa weeye kan caafimaadka qabo, ma aha ganacsiga jiran oo noo soo dhoofinaya waxyaabaha dadka iyo dalka naga laynaya. Laakiin ganacsatada iimaanka leh oo sharafka leh oo karamka leh waa lafdhabarka ummadda, waana garab taagannahay inaan dhiiri gelinno. Waa soo dhoweynaynaa run ahaantii inaan Kenya iyo Soomaaliya isdhaafsadaan badeeco laga soo qaaday Kenya in Soomaaliya la keeno. Siduu safiirku sheegayna, waxaan rajaynaynaa in gacmo isdhaafaa gacal ku jiraa baa la yidhaha, halkaana laga qaado alaab la geeya xagga.
Ee aanan noqon suuq only loo soo alaabgeeya alaabta ay warshaduhu sameeyaan dowladda Kenya, laakiin aan noqonno kuwa laga qaado.
Waa markii ugu horreysay oo markab ka yimaada Kenya uu soo gaaro dekedda magaalada Muqdisho tan iyo markii Soomaaliya ay ku biirtay Ururka Bulshada Bariga Afrika sanadkii tagay ee 2024. Aadan Daahir Cabdi Diyeeshe, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.